Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, inkastooy maqrib tahay, abuu fiicanta oo fiican tahay, nin way noqotee, seeta caafimaad ka war, haye, aabba ka warran, haye, haye, leefaan ku jiraa, haye, ya weydii. Assalaamu calaykum akhyaarta qiimaha iyo lahow, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Inkastoo salaaddii maqribka ayna soo hayso oo wakhtigii maqribka aan ku jirno, waxaan rabaa inaan laba erayoo gaagaaban aan idin rabaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Horta maanta waxaa ka dhacday nimankii kaamara yaa nala sawirin iyo yaa nala arkin iyo yaan mataqaanaa nala yeelin. Ujeeddada kaamarada looga cararayana waa saddex markaa idiin sheegnay. Waa kow, dadkii ay matalayeen oo idaacadaha ay shacabku waa naqaana, shacabku waa taageerayaasha nabadino, shacabku waa shacab fiican waaye, ayay waxay u sheegi jireen, waxay dhihi jireen madaxweyne Farmaajo uma aqoonsanin inuu madaxweynaha uma aqoonsanin. Waa qodob, waa qodob. Waxay dhihi jireen madaxweynaha uma aqoonsanin madaxweyne, waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye wakhtigiisu waa dhammaaday. Shirkana waxaana marti qaaday oo invitationka noo keenay alxaq ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka lahu mulku walahu alxamdu ala kulli shay qadiir. Aadaankii salaadda noo dhacay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu waa maqrib. لا شريك له الحمد على كل شيء قدير. اللهم رب دعوة وصلاة القائمة سيدنا ونبينا الوسيلة الخلوق القادرين الذي وعد إنك لا تخلق الميعاد. آمين. إلهي أن أقبل آذانك صلاة مغربك. Waxaan idiin sheegaa markaa saddex arrimood. Waa kow, inay shacabka u sheegaan, shacabka ay u sheegaayeen oo ay dhahayeen shirka waxaan ugu marti qaaday beesha caalamka, oo ay been ahayd, waxaa marti qaadan ay dawladda ahayd. Taas inay beenoodo waa diidanaayeen. Waxay kaloo diidanaayeen inuu madaxweynuhu shirguddoon noqdona waa diidanaayeen. Qodobka saddexaad oo ay ka baqayana waxay ahayd nimanka kan waa la soo qasbay oo waxaa soo qasbay Qaramada Midoobay iyo mataqaannaa adduunweynaha. Waxay dhaheen shirkaas inaad ka qayb gashaan, haddii kale waxaa laydin aqoonsanaa inaad tihiin nabad kuwaad ka soo hor jeeda. Saas darteedna waxay diidanayeen ayagoo ka dhuumanaya Imaaraadka iyo Kenyaatigii inaan sawir laga qaadin, oo ay kula soo ballameen inaysan hor fadhiisan Farmaajo. Saas darteed ayagoo ka baqaya in sawirradooda la faafiyo, meediyaha la gelsho, la yidhaahdo nimankii Farmaajo la kulmeen, Imaaraadkii iyo Kenyaatigii ay kula ballameen inaysan Farmaajo aysan la kulmin, ayay ka cararaayeen inay arkaan. Taasna waa taas. Saddexdaas qodob oo isbiirsatay ayay nimanku ku diidayeen kaamara. Laakiin waxaa ka dhacday oo meesha ka yeertay, adeeryaal, qudbasiro annaga meeshaan uma imaan, shirkaanna qudbasira maahan. Gabar yaroo dhoocilahoo la soo xadayo reerkooda laga qaadaa meeshaan ma joogto. Shirkan waa public. Amaad imaanaysaan sawirkan? Maya. Haddaad diidantihiin, annaga madaxweyne maamul goboleedaan nahay, wasiirro warfaafina nala socda, idaacadaha telefishinaan leenahay noo gaara, ina la arkaa la rabaa. Haddaad qudbasiro tihiinna, ordaha qol kala gala, annagaa sawir iska qaadayne.
Haddaad rabtiin ood qudbasiro aad rabtiin, annaga qudbasiro manin, waxaan public waayee, qolkaas gala, annagaa sawir iska qaadayna, idaacadaheenna iyo wariyaasheenna annagaa wadanna, annagaan u baahan. Ceebta ugu xumeed, ceebta ugu xumeed, Ilaahaa idinku dhaarshee, waxaa igu soo dhacday markaas, waxaa igu soo dhacday sow nimankaan arkaysaan, Dani iyo Xamadoobe iyo kuwa live-ka u soo galoo meelahaas ka soo qeylsha, ilaan waa isku aqli nimanku. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Kuwa waalwaalan oo live-ka ka soo gala meelahaas arkaysaan oo waashay oo qaaqda ku haaya, ilay ayagu waa isku caqli, ilaan waa isku caqli kulligood, ma garatay? Isku caqli. Sawir ma rabo, yaan lay sawirin. Shirka aan qudbasiro ku galo anoo dhuumaha yaan la arkin, dhabarkeyga yaan la sawirin. Iyo kuwaa waalwaalnoo bannaanka taagan waa isku aqli, ilmaada, waa isku aqli, waa isku aqli. Wallahi maanta waa alxumada, aad u alxumada, wallahi aad. Nimanku niman ilaan caqli badan seela maahan, niman mataqaana tayala maahan, niman mataqaanaa muxuu ahay de waxaan ka sheegay ma aqaan. Waa kuwa waalwaalaayoo kale, waa kuwii waalwaalaayoo taqiineen oo live-ka soo gelaya, iyo ayagu waa isku aqli. Marka walaalayaal, taasaa ka dhacday. Alxamdulilah, madaxweynihii waa shirguddoonka asagaa, annagu waa ogeyn, annagu waa ogeyn, wax kasta ogeyn. Shirguddoonka asagaa ahaa, hawshaasay ahayd, waad u jeeddaan. Marka guul iyo barwaaqo. Bal caawa hadday live soo galaan, xay sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Weji kaak, weji dhagax waa kulligood, waxay sheegi karaan. Marka ilmadeerayaalo, maqribkaa la joogaa, waxaan idin leeyahay maqribaan aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live inta soo galaan wallaahi ma hadli karaan, xaaraanta ma hadli karaan, waaba eberku, maxay hadlaan? Wasalaam.